Etoobiya waxay kaga jawaabtay in ay horta safiirkeedu waa kii hadallada qafka ah sheegay. Waxay kusii dartay intaas in safaarad qunsuliyaddii ay marka hore Hargeysa ku lahayd ay safaarad buuxda ka dhigto, oo safiirkii qunsuliyadda markaa joogay ay safiir ka dhigto.
Etoobiya saa samaynaysa?
Ha.
Haye.
Qunsuliyaddii ay Hargeysa ku lahayd Addis Ababana, oo markaa hore ay qunsuliyad ku qoraydna, lagu bedelay magaca safaarad oo lagu qoray, hadda ay ku qoran tahay calanka Somaliland ka babanayo. Qunsuliyadaha dowladda Etoobiya ku lahayd magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa oo Ilaahay Amxaaradii jeclaysiiyey.
Ya.
Ilaahay baa Amxaaradii jeclaysiiyey.
Hay.
Labada magaalo way isu saansaan eg yihiin, isku wadana way hayaan. Dhibaatana waxay kaga dhacday, qolana waa nalalaayay say ulahaayeen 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 iyo ku fogaadeen. Qolana waxa nagii aweysay ulahaayeen ulahaayeen
Lama tashan.
Nalama tashanin, imaanaan joogin ulahaayeen iyo iyaguna ku fogaadeen. Se Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey
Addis Ababa.
Addis Ababa iyo Amxaarad. Horta Somaliland war dowladda federaalka ka soo baxay qunsuliyad ku xidhi mayso, bal ee hadday qasri dahaba ka dhigi karto yay ka dhigi lahayd. Puntlandna waxba Somaliland kama sokayso. Bow ayaa xidhaya bay lahaayeen hadda markii warka uu soo baxay.
Ya.
Markuu warka soo baxay, dowladda federaalka warka ka soo baxay, meelaha waxay ku qoreen bow ayaa xidhaya. Marka waxay iyaguna Somalilanti waxba kama sokeeyaan. Horta labada maamul haddaad moodaysa in wax kala sokeeyaan, maanta waxba ma kala sokeeyaan. Labaduba waa laba Soomaali diid, waa laba. Iikaadi, iikaadi, anaa watee.
Anaa le, annaga malihin.
May, anaa leh, anaa wata. Waa laba Soomaali diid, waa laba horumardiid, waa laba, maxaan ku idhahdaa, hadda aan waxba kala sokeynin. Amxaaradaana gacal iyo walaal mooday. War markaad isqabataan Soomaalida, bal Soomaalinimo wax ku dhacso. Haddaad kari weydo oo aadan waxba dhacsan karin, ogolow in lagu xukumo. Markii aan saamigaygii waayo, haddaan soo dhacsan waayo, waxaa mushkilad ah inaan shisheeye aado. Ilaahay qalbiyada ha idinka soo reebo.
Etoobiya maxay uga duwan tahay dadkan ummadahan kale?
Way ka cadowsantahay. Marka waxay isleeyihiin tan yaa wax badan idiin goyni oo aan Soomaali wanaaggeeda rabin yay isleeyihiin. Siciid tegitaankiisa Addis Ababa iyo joogitaankiisa midna macno ma sameynayo. Ilaa intuu taga hadda mu isaguna dhaho sidii Muuse Bixi, naftanagaan annagana ku beer. Intuu hadda tago oo Addis Ababa istaago oo odaygii jijimaha qabay ee Oromka ahaa uu u yeedho oo ay ku wareegeystaan oo ay waxay ku akrin jireen Muuse Bixi ku akhriyaan, ilaahu mu isaguna dhaho naftanagaanu nahay annaguna, oo haddaanu beeshii Majeerteenna waanu kusoo biiray, Oromaanu noqonay. Ilaahu muu dhaho sidii Muuse Bixi hadduu rabo. Laakiin wax allaale iyo wuxuu sheego wax micno oo ay soo kordhinayso oo Ilaahay abuurta ma laha.
Sayna usoo kordhinayna soo xajmi weyn oo Soomaaliya ka go'aya ma ya.
Kii wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ma xusuusataa ee garanka iska bixiyey, qola Afrikaan u tegey, qola Afrikaan u tegey marka uu ka dhaadhicinaya qadiyadda gooni-goosadka Somaliland?
Ma qawani baa lagaga dhadhac.
Bayde way qaawanaayeen.
Marka uu isla qaawiyey.
Dadku u tegey ee uu rabay inuu qadiyadda ka dhaadhiciyo yaa qaawanaa. Markuu u tegey marka yuu arkay dadkii oo wada feedha qaaqaawan oo meesha soo wada taagan, markaasuu isna isqaawiyey. Marka Soomaalida waa ka yara dubcaddahay qoladan kale Afrikaanka, un yar cawl cawl una ka feedha dhuudhuubnaa unbaa dad madmadow oo waaweyn yaa dhex taagnaa.
waaweyn
Marka Deni Afrikaankaana uu u ekaanba hadduu rabee, hadduu rabo ha isu qaawiyo, hadduu rabo wuxuu rabo ha dhaho, laakiin wax go'aya oo Soomaaliya ka go'aya ma jirto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa go-aanka kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee lagu sheegay in lagu xirayo gebi ahaanba qunsuliyadaha dowladda Itoobiya uga furan dowlad goboleedyada, gaar ahaana magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo bal waxyaabaha keenay go-aanka dowladda Soomaaliya iyo xajmiga uu leeyahay ayaan iyadana de eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dowladda Itoobiya ma u dhega nuglaan doontaa amarka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya? Maxayse yeeli doonaan dowlad goboleedyada markaasi ee qunsuliyadaha goobtooda ka furaa la sheegay in la xirayo? Tallaabo noocee ah ayay iyaguna mar kale qaadi karaan?
Waxaa ila jooga saaxiibkay Gule Ibraahim Gule, soo dhawow. Shalay baynu tabinay in Puntland ay xiriir la yeelatay dowladda Ethiopia. Xiriirkaas soo jireen ha lagu sheego, laakiin waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in Puntland iyo Ethiopia ay ka wada hadleen iskaashi dhaqaale, amni iyo weliba siyaasadeed, taas oo culays weyn weliba qodobka siyaasaddu uu keenayay. Dowladda Soomaaliya maanta golaha wasiiradu waa shireen, qaraar bay soo saareen. Qaraarkaasi bal ka waran.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Nuur, daawadayaashana waan salaameynaa. Intaasi kadib, warkan culus ee kasoo baxay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, golaheeda wasiirada oo shirkii toddobaadlaha maanta isugu yimid, wuxuu ahaa mid aada miisaankiisa u culus yahay. Wuxuu ahaa mid dhiiranaan badan ay ka muuqato. Wuxuu ahaa mid waxyaabo badan oo horey loo xeerxeerin jiray aada mooda in layska ilaaway oo warkiisu oo miiska saaraayo caddaa. Waxay ku tusinaysay markii dhan kale laga fiiriyo sida quusta ah ama halka quusta ah ee ay taagan tahay Soomaaliya, ay ka taagan tahay in wuxuun wanaaga uu ka yimaado dhanka Etoobiya. War-saxaafadeedka markii la akhrinayay, ereyada la isticmaalayay xitaa waxay ahaayeen kuwo aada u qallafsan oo aada u kakan oo u adadag. Markii intaa laga yimaado, waxaan rabaa inaan dul maro warka qoraalka ah ee kasoo baxay golaha wasiirada, kadibna qeybaha dambe aan u gudbaynaa. Laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 4ta Abril 2024-ta, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay xidhay islamarkaasina ogolaanshiyihii howlgalka oo ay dalka uga furnaayeen kala noqotay qunsuliyadaha dowladda Etoobiya ku lahayd magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, oo Ilaahay Amxaaradii jeclaysiiyey.
Ya.
Ilaahay baa Amxaaradii jeclaysiiyey.
Hey.
Labada magaalo way isu saansaan eg yihiin, isku wadana way hayaan. Dhibaatana waxay kaga dhacday, qolana waa nalalaayay say ulahaayeen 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 iyo ku fogaadeen. Qolana wax anagii aweysay ulahaayeen ulahaayeen
Lama tashan.
Nalama tashanin, imaanaan joogin ulahaayeen iyo iyaguna ku fogaadeen. Se Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey
Addis Ababa.
Addis Ababa iyo Amxaarad, oo balbankiyaanka iska jeclaadaan, oo Tanzaniyaanka iska jeclaadaan, oo Turkida iska jeclaadaan. Waxay noqotay Etoobiya wax dowladdii Xamar joogtay lagu quuqiyo, oo hadday tidhaahdo xaggan u yara istaag, waxaan uma ma mudnide.
Xaggaa musidii qof.
Xaggu u ordi. Weliba hadda labadan maamul goboleed yaa ugu sii darana, kuwii kale waxaad moodaa Inay iska yaraa may dee howlaha hadda Etoobiya kuma badbadnaba.
Isgaabinayaan.
Koonfur Galbeed baa ugu dhadhow oo Koonfur Galbeedna intaa yar ee Amxaara madmadowda ee la joogta, intay la joogta weeyaan. Af Raxaweyn iyo wax loo kala garan waayo iyagoo ku caynaya in arki doonaan male. Labada maamul goboleed qunsuliyadihii ka furaa waxaa loo qabtay in toddobaad gudihiis lagu soo xidho. Diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda Etoobiya uga howlgala labada qunsuliyadood ee u furaa ee ka furaa magaalooyinkaasi kor ku xusan waa in ay dalka uga baxaan muddo toddobaad gudihiis ah. Qodobka labaad ee war-saxaafadeedka wuxuu ahaa: diblomaasiyiinta dowladda Etoobiya ee u hoggaansami waaye qaraarkan waxa ay gelayaan xadgudubka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa laga qaadayaa tallaabooyin dheeri ah oo waafaqsan xeerarka diblomaasiyadda ee caalamka. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa dhaqangalka. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la faray in ay qaraarkani si rasmi ah u gaadhsiiso dowladda Etoobiya, kuna wargeliso safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in uu dalkiisa la tashiyo ugu laabto. Waa safiir caydhintii. Laakiin su-aasha meeshan ku jirta waxay tahay, wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya wasiir ma leedahay?
Ku samay leedahay.
Imse bilood? Waqti dheer.
Muddo.
Dowlad dagaal ku jirta oo intaa in la kusimo uu u wado wasaaradda arrimaha dibadda waa meelaha aynu ka yar qalqalloocno. Marka laga yimaado, horta warku sidaas u dhignaa. Qolada Ilaahay Amxaarada jeclaysiiyeen wax horta hadda yimid ma aha. Amxaara jacaylku wax shalay iyo maanta ku dhashay ma aha. Maxamed Siyaad Barre markii lala dagaalamayay, siyaasiyiinta kasoo jeeda Hargeysa iyo Puntland waxaa lagu tababarayay xero gudaha Etoobiya ku taalla, iyadoo loo tababaraya inay Soomaaliya dumiyaan. Marka mushkiladan Amxaara jacaylku wax shalay soo bilowday ma aha. Waa runteed Puntland waa xidhiidh soo jiray. Fiiri, ninka Muqdisho joogayay haddii la dulmiyo Iyo haddii la dhibaateeyo iyo hadday dowladdu wax kasta ku samayso iyo haddii 30 sano la haysto, habeenkii xalay ahaayee tegey inuu intuu Addis Ababa u dhuunto ama meel kale u dhuunto inuu Soomaali usoo kaxaysta dad kale. Goboladan maxaa ka khaldan?
Hay.
War markaad isqabataan Soomaalida, bal Soomaalinimo wax ku dhacso. Haddaad kari weydo oo aadan waxba dhacsan karin, ogolow in lagu xukumo.
Hay.
Markii aan saamigaygii waayo, haddaan soo dhacsan waayo, waxaa mushkilad ah inaan shisheeye aado. Ilaahay qalbiyada ha idinka soo reebo.
Etoobiya maxay uga duwan tahay dadkan ummadahan kale?
Way ka cadowsantahay.
Hay.
Marka waxay isleeyihiin tan yaa wax badan idiin goyni oo aan Soomaali wanaaggeeda rabin yay isleeyihiin.
Hay. Hay.
Mar kastana iyagun bay dib ugu soo laabataayo ay ku wax badan aan ka helin. Intaa markii laga yimaado, amarkaa dowladda federaal ka soo baxay iyo warkaa xukuumadda ka soo baxay waa warkaa cad ee sida cadceedda u cad. Waxaa taagan su-aasha ah: ma dhaqan gelaya oo Somaliland ma ka talisaa dowladdii federaalku? Wuxuu waa af Soomaali, waa qoraal, waa war dowladeed oo meesha ka soo baxay. Laakiin Hargeysa ma ka dhaqan gelayaa? Garowase ma ka dhaqan gelayaa?
Haye.
Waa su-aasha taagan.
Haye, noga jawaabal.
Haddii uu dhaqan geli waayo, maxaa xigaya? Maxaa kaloo u bannaan dowladda federaalka ay samaynayso? Mid anugu ka jawaabi kara ma aha, laakiin waa su-aalo taagan oo u baahan xeel dheerayaal dhanka diblomaasiyadda iyo sharciyada.
Laakiin adi sidaad Saad u aragto Hargeysa oo aan ognahay oo Soomaaliya aysan kaba talinin markii uun de warkaa dowle weyn laga yimaado, iyaguna weliba aaminsan inay dowlad gaara yihiin oo madax bannaan oo jamhuuriyad la yidhaaho, inkastoo heshiiskii ay la galeen dowladda Ethiopia uuna fulin oo dagaalkii Soomaaliya ay gashay darteed uu u fuli waayey MOU-ga ay kala siixdeen, Puntlandna hadda ay ka daba tagtay oo aada moodo warkeedii ugu waxaysnaa inuu ahaa waxaanu u dhaqmaynaa sidii dowlad madax bannaan, tallaabadiina ay qaadeen oo Ethiopia iskaashi la samaysteen, in hadda dowladda Soomaaliya ay tidhaahdo waa in toddobaad lagu xiraa qunsuliyadaha labada magaalo ka furan, oo mid lagaba yaabo in safaarad laga dhigay waaga dhaweyde hardan ku socday, ma is leedahay way u dhaga nuglaan doontaa dowladda Ethiopia inay labada qunsuliyada soo xidho?
Horta Ethiopia ma sidii lagu yaqaanay ee aan ku naqaanay mise si cusuba hadda Ilaahay u sameeyey inay naga dambeysay? Sidii aan ku naqaanay suuragal ma aha oo dhankooda kama suuroobayso intay tanaasulaad muujiyaan inay howlahan soo xidhaan, kadibna ay miiska wadahadalka ay kusoo laabtaan. Si naga dambeysay hadday jirto, dee Ilaahay budh meel kale kaga dhuftayna, waa laga yaabaa inay iyadoo dhanka diblomaasiyadda iyo cadaadis reer galbeedka kaga yimaada iyo waxyaabaha ka cabsanaysa inay albaabada u laabto meesha. Markii taa laga yimaado, horta Somaliland war dowladda federaalka ka soo baxay qunsuliyad ku xidhi mayso, bal ee hadday qasri dahaba ka dhigi karto yay ka dhigi lahayd. Puntlandna waxba Somaliland kama sokayso. Bow ayaa xidhaya bay lahaayeen hadda markii warka uu soo baxay. Markuu warka soo baxay, dowladda federaalka warka ka soo baxay, meelaha waxay ku qoreen bow ayaa xidhaya. Marka waxay iyaguna Somalilanti waxba kama sokeeyaan. Horta labada maamul haddaad moodaysa in wax kala sokeeyaan, maanta waxba ma kala sokeeyaan. Labaduba waa laba Soomaali diid, waa laba iikaadi, anaa watee.
Adaale annaga malihin.
May, anaa leh, anaa wata. Waa laba Soomaali diid, waa laba horumardiid, waa laba, maxaan ku idhahdaa, hadda aan waxba kala sokeynin, Amxaaradaana gacal iyo walaal mooday. Marka intaa laga yimaado, dhanka Etoobiya inaysan suuragal ka ahayn hawsha inay samayso, dhanka Puntland iyo Somaliland ayna suuragal ka ahayn, waxaan rabaa inaan xuso khilaaf baa kan ka horreeyey. Khilaafka kan ka horreeyey wuxuu ahaa markii ay badda kala saxiixdeen Somaliland iyo Addis Ababa. Markii uu khilaafku kululaaday, Etoobiya waxay kaga jawaabtay in ay horta safiirkeedii waa kii hadallada qafka ah sheegay. Waxay kusii dartay intaas in safaarad qunsuliyaddii ay marka hore Hargeysa ku lahayd ay safaarad buuxda ka dhigto, oo safiirkii qunsuliyadda markaa joogay ay safiir ka dhigto.
Etoobiya saa samaynaysa.
Ha.
Haye.
Qunsuliyaddii ay Hargeysa ku lahayd Addis Ababana, oo markaa hore ay qunsuliyad ku qoraydna, lagu bedelay magaca safaarad oo lagu qoray, hadda ay ku qoran tahay calanka Somalilandna ka babanayo. Khilaafka horeysaa kaga jawaabtay. Kan maxay kaga jawaabi kartaa? Waan sugi doonaa.
Haye.
Haddii ay qabsoomi weydo, oo hadda sida dowladda federaalku ay sheegaysay ay u qabsoomi weydo, safaaraddeeda ku xidhi weydo, shaqaalaheedana kula bixi weydo, waxa u bannaan ee ay samayn karto dowladda federaalku, dee sharci yaqaanadan uga dambaynaynaa iyo dadka diblomaasiyadda ee ku shaqeeya ee yaqaana. Laakiin waxaad moodaa heshiiskii hore ee Somaliland iyo Etoobiya wuxuu ka fashilay wuxuu ahaa in wadamada caalamka oo dhan ay kasoo horjeedsadeen. Soomaaliyana tallaabadii ay qaaday ay ahayd inay Masar xidhiir la samaysay, sidoo kalena Turkiga ay heshiis la gashay inuu badda u difaaca. Waxyaabaha ugu badanee la leeyahay marka way hor istaageen in heshiiskaasu sida ahaa u hirgalo waxay ahayd Turkiga meesha soo galay iyo Masar oo iyaduna diyaar la ahayd meelaha ciidamada Etoobiya ka baxaan inay ciidamadeedii iyaduna keento. Kan haddii ay bixin weydo, Garowana Turki ayna iman karin, maxaan ku idhahdaaye, Masaarina iman karin, Itoobiyana diidda inay baxdo, yaa bixin doona? Ma heer galbeed iyo cadaadiskiisaa bixin doona mise hawl kale? Waa mawduuc taagan oo jawaabtiisa aan sugi doono.
Puntland iyo Somaliland mawli ma ka hadleen qaraar ka soo baxay dowladda dhexe?
Maya, weli maana aragano.
Waaya, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni waxaa leeyahay isaguu suuragalay inuu aaday, Abiy Axmedna uu martiqaad u sameeyo. Sida muuqatana maanta waxaa Puntland hadda madaxweyne ka joogo oo shirkii golaha wasiiradana guddoomiyey ku-xigeenkiisa Lugahor Lugatoor. Suuragal ma tahay in Siciid uu tagay meesha la yidhaha Addis Ababa, halkaasna uu kulamo kula qaadan doono Abiy Axmed?
Siciid tegitaankiisa Addis Ababa iyo joogitaankiisa midna macno ma sameynayo. Ilaa intuu taga hadda mu isaguna dhaho sidii Muuse Bixi, naftanagaan annagana ku beer.
Ya.
Intuu hadda tago oo Addis Ababa istaago oo odaygii jijimaha qabay ee Oromka ahaa uu u yeedho oo ay ku wareegeystaan oo ay waxay ku akrin jireen Muuse Biixi ku akhriyaan, ilaahu mu isaguna dhaho naftanagaanu nahay annaguna, oo haddaanu beeshii Majeerteenna waanu kusoo biiray, Oromaanu noqonay. Ilaahu muu dhaho sidii Muuse Biixi hadduu rabo. Laakiin wax allaale iyo wuxuu sheego wax micno oo ay soo kordhinayso oo Ilaahay abuurta ma laha.
Sayna usoo kordhinayna soo xajmi weyn oo Soomaaliya ka go-aya ma ama caqabad ku ah?
Hadeer baa waxaan daawanayay, weli waxaan rabaa inaan dadka maqashiiyo ninka ahaa Sanbaloolshe hadda loo magacaabay NISA. Wuxuu leeyahay inta 4.5 ku joogo waxba yaanan ka fushuqin hadalkiisa, isagaa rabaa inaan sii daayo.
Waa kugu soo celinaa. Shabaab intuu joogo, AMISOM inta joogto, Somaliland intay maqan tahay, 4.5 inta jirto, nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa. Warkaas horta luqluqma ku jira.
Waxay ku tusinaysaa hadda waa ninkan loo magacaabay maanta hay-adda Sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA.
Taliyaha NISA. Maha salaad buu bedelay.
Wuxuuna leeyahay intay intaasu jirto inuu nin Hawiye ah Muqdisho fadhiyaan rabaa. Meesha dhibaato kale ma jirto, qabyaaladii qurunka ahayd ee Soomaaliya meeshaa dhigtay unbaa jirta, Muqdishona ka jirta, Garowana ka jirta, Hargeysana ka jirta. Marka wax go-ayaayo ma jiro. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Haddii uu yidhaahdeen waan go-ay, kuma go-aya sidaas. Kuwaa 30 sano deedeeyaya oo isu qaawiyey xitaa intay Afrikaanka u tageen dharkii siibay. Kii wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ma xusuusataa ee garanka iska bixiyey, qola Afrikaan u tegey, qola Afrikaan u tegey marka uu ka dhaadhicinaya qadiyadda gooni-goosadka Somaliland?
Ma qawani baa lagaga dhadhac.
Bay de way qaawanaayeen.
Marka uu isla qaawiyey.
Dadku u tegey ee uu rabay inuu qadiyadda ka dhaadhiciyo yaa qaawanaa. Markuu u tegey marka yuu arkay dadkii oo wada feedha qaaqaawan oo meesha soo wada taagan, markaasuu isna isqaawiyey. Marka Soomaalida waa ka yara dubcaddahay qoladan kale Afrikaanka.
Ay, qola soo qaawaneed nin shaata qawan waa kala duwan yihiin.
Marka ha iyo dee ruux qoraxda toos ugu dhacaysay way yar kala duwan yihiin. Wuu ka casaa marka ruux yaraad moodi uun yar cawl cawl.
Wuuna ka feedha dhuudhuubnaa unbaa dad madmadow oo waaweyn yaa dhex taagnaa.
waaweyn
Markii qoladii dib looga soo noqday, qolo falanqeynaysa reer waqooyi waxay dhaheen maxaa gooniisitaagii qadiyadii Waan isu qaawino xitaa.
Qawani bay nala gashay.
Marka Deni Afrikaankaana uu u ekaan ba hadduu rabee, hadduu rabo ha isu qaawiyo, hadduu rabo wuxuu rabo ha dhaho, laakiin wax go'aya oo Soomaaliya ka go'aya ma jirto. Soomaaliyana wax wada fayo.
Laakiin wax caqabad ku abaa jiray hore socodkeeda iyo in halkaa un la fadhiyo rabo sooma.
Fiiri, ninkan Muqdisho joogay hadda sirdoonka loo magacaabay, madaxweynaha wiyana haysta, hadduu yidhaahdo anigana dee tuuladaydu waa Muqdisho, nin Hawiyuna wuu ii joogayaa, aniguna dowladdii federaalka iyo waxeedii baan meeshan ku haysanaya, qoladan kalena la dudo maamul goboleedyadoodii oo nin waliba in yar meel ku haysto, kanina dowladdii federaalka meel ku haysto, Yaa faa'iido qaba?
Yaa faa'iido qaba marka?
Cid qabtaa ma jirto. Wax cid wax ka go'aysaay ma jirto. Eedani laftirkiisay ka go'aysaa, Muuse Bixi laftirkiisay ka go'aysaa, Xasan Sheekh iyo kan leh nin Hawiyo inuu meesha joogaan rabaa, weliba uu ku celcelinayaa warka, yay ka go'aysaa. Marka in meel dhexa la isugu yimaado yaa ka wanaagsanaan lahayd in ruux waliba meeshiisa ay qabyaalad ku buuxiso. War waxba naftanaga ha noqonina, waxba Tigree ha noqonina, waxba Oroma ha sheeganina, waxba Kenyaan ha u ordina. Waxaa idinka dhexeeya idinkoo idinka dhexeeya ee intaad isu timaadaan kala dudniinna waxba kuma helaysaan, ictiraafaad raadiseenna waxba kuma soo helaysaan, isqaawin iyo bahalkiina waxba kuma soo helaysaan. Intaad isu timaadaan wixiina idinku xalista oo iska qanciya.
Hadday xalisan waayaanna?
De sidaa ay tahay ala tabtaasay inoo ahaanaysaa. Heestii Saado Cali ma xusuusataa?
Aad iyo aad, aad buu umahadsan yahay Guuled Ibrahim.
Tabtaasay inoo ahaanaysaa.
Waaya, Ibrahim Guuled Ibrahim Alifle ayuu ahaa, aad buu umahadsan yahay. Intaasaan jeclay inaan kusoo gabagabayno qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guuleysato.